Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaar kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka dahfurtay shirka Bambaxa. Kulanka Bambaxa Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo haweenka qaranka Soomaaliyeed. Shirkan oo socon doono muddo 2 maalin ah waxaa ka qayb galaya wasiirada wasaaradaha haweenka dowlad goboleedyada dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo haweenka qaranka Soomaaliyeed. Shirkan muddada uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo u gaar ah haweenka. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Koonfur Galbeed, Marwo Fahiima Cusmaan Cumar, ayaa ugu horreyntii shirka ka hadashay.
Kulankan aan maanta isugu nimid waa kulan oo aan ugu talagalnay kulanka bambaxa wasaaradaha haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ee federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ay ka yihiin qayb ka yihiin xubnaha dowlad goboleedyada. Shirkan oo aad ku quruxda badan lah waxaa noo soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka ee Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo hogaaminaysa Xildhibaan Wasiir Khadiija. Aada u mahadsan tahay. Wuxuuna ka dhacayaa maanta ay tahay 20-ka Disembar ee sanadka 2022-ka ee magaala madaxda ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo, uu maanta aan ku wada sugannahay. Wuxuuna noo socon doonaa 2 cisho, insha Allah tacaala. Shirkana waxaa noo furi doonta Wasiir Khadiijo. Anoo ah wasiirkii haweenka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa idin leeyahay dhammaan mas-uuliyiinta oo dhan ku soo dhowaada Baydhabo.
Ugu dambeyntii, wasiirka haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, oo dhankeeda goobta ka hadashay ayaa ugu horreyn dahfurtay shirka, waxayna si qoto dheer uga hadashay muhiimadda shirkan uu daaran yahay.
Muhiimad aada u weyn ayuu noo leeyahay kulankan bambaxa aan isugu nimid haddaan nahay haweenka Soomaaliya. Waxay tahay inaan wadaagno qorshe shaqo ee ku aadan howlaha naloo igmaday ee haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, taasoo ay ku jiraan caruurta iyo dadka naafanimada la nool. Sidoo kale shirkan waxaa qayb ka ahaan doono hay-adaha aan wada shaqaynta leenahay ee bulshada caalamka, kaasoo aan ku fulin doono howlaha ay tahay lagama maarmaan. Maanta iyo berri ayuuna nooga socon doonaa, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, Koonfur Galbeed Baydhabo. Inta uu shirkan socdo waxaan gorfayn doonaa hanaanka shaqo ee 2023-ka, iyadoo shaqooyinkan qaar ay u baahan yihiin sannado badan. Ujeeddada waa qaabkii loo wada qaban lahaa shaqo wada jir ah oo loo wada dhan yahay. Shirku waa noo furan yahay, soo dhowaada.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.